KNN.
Baraha bulshada wararkooda haddii aan sii fiirinana, warbaahintu waxay hadal hayaan barta bulshada ku xiriirta ee Facebooka in dadka isticmaala ay aada u kordheen sanadkan bilowga ah ee 2019-ka. Qiyaastii 9% ayay kor u kacday, ay warbixintan leedahay, dadka ama u kaceen dadka isticmaala barta Facebooka, sida ay ku doodayaan ee warbaahinta waddanka Maraykanka. Dad badan ayaa hadda isticmaala bartan oo kusoo biiray, kuwa horena hore isticmaali jireen. Hadda waxay leedahay warbixintan, 9% inkastoo kor u kacday dadka isticmaala baraha bulshada, haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo, hadda dadka isticmaala tiradooda waxa ay gaaraysaa 2.32 bilyan oo qof oo ayay u noqon tahay baa u dhigan tahay ayay tahay, taasoo micnaheedu yahay in sanadkii hore marka loo fiirsho 30% shirkadda Facebook ay faa'iida doonto dhaqaalo badan. Arrintan dad badan ayaa hadda Facebook isticmaali doona. Weliba waxa ay arrintan imaanaysaa baa laleeyahay iyadoo dhinaca kale marka loo fiiriyo fadeexad ay shirkadda haysatay oo dad badan xogahooda gaarka ah laga helay. Ninka aasaasay Facebook waxa uu leeyahay wax badan ayaan ka bedelin doonaa cabashada dadka noogu yimid, isagoo yidhi waxa nahay, uu yidhi, shirkadda ugu weyn ee baraha bulshada ee hadda dadku isticmaalaan. Sanadkii lasoo dhaafay faa'iidada ay heshay shirkaddan 22.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay ahayd, taasoo kor uga kacaysa 30% marka loo fiirsho ama 39% faa'iidadii shirkaddan ay heshay sanadkii kaa kasii horreeyey ee 2017-ka. Dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka ee hadda isticmaalaha, hadda waxay u badan yihiin baa laleeyahay, ama dadka ugu badan waxay u joogaan wadamo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Indoneesiya iyo Filibiin iyo sidoo kale Maraykanka iyo Canada ayaa ka mid ah meelaha dadka ugu isticmaalka badan bartan Facebooka ay joogaan. Inkastoo 40% Facebook hadda faa'iido badan ay helayso, haddana dhinaca kale waxa ay jira baa laleeyahay dadaallo kale oo dowladdu ama shirkaddan ay ku doonayso in wax kaga bedesho sida dadku ay isticmaalaan, oo dhinaca kale marka loo fiirsho su-aalo badan oo dadku ay weydiinayaan ay dhinaca kale kaga jawaabi doonto. Fadeexadda qabsatay waxaa ka mid ah dad badan xogahooda in si fudud lagu helay, inkastoo shirkadda Facebooka mar ay diiday dadka la doondoonaya adduunka oo dhan ee argagixisinimada loo haysto inaan loo ogoleyn in barta Facebooka xogtooda laga ogaado. Sidoo kale George Solomon in la yidhaahdo oo falanqeeya arrimaha teknolojiyadda waxa uu leeyahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa muuqanaysa, buu yidhi, in shirkaddan ay sameynaysay isbeddel dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale kobaca dadka isticmaala bartan Facebooka.